Waa run.
Waa kow in warkaana uu run yahay biyo kama dhibcaana oo ninkaan nin waalan oo naagaha kufsan jira uu yahay oo naagtan dilay, sababtoo ah gabadha garbaheeda gacanteeda jug weyna ku taalla, ma fahamtay? Jugta goorma laas bay noqonaysaa in waxaan ay si dhaba ninkaan u xoogo gabadha.
Waaba labadaa mid un dee, waaba labadaa mid.
Inay dareenka u damisay ay macnaha out iska dhigtay, sababtoo ah 100% waxaan ku dhaaranayaa hubaa Booliiska baarista ay baareen inay ogaadeen in gabadhaan la kufsaday, isu wax dareen haba yaraatay gabadha isa lahayn, isu qabin ninka wehin.
Deemana habaa kusoo celiyo. Madaxweyne ku soo celinay. Ma la baaray?
100% huba.
Jawaabti weli ma la keenay?
Waa lala soo hadla, haa, garantiyaa soo siiyey maanta, 100% hubaa, haa.
Maxaa la soo siiyey? Wax lagu yidhi anuu kuufsaday.
Wuu kufsaday
Yarada
Gadayaa laba baa igu jira xidigtay hal eray aan
baa layidhi, haa.
Number
Ninka ma ku dhegeysiiyey? Anaa wacay, codkiisa ma ku dhegeysiiyey? Anaa wacay ninkan.
Ha, muxuu ku dhahay?
Waxa ay sawirka waxay tusaysa gabadhaa kufsatay markaas uu kufsiga dhacawaaya oo gabadha booliiska hayaan.
Haye.
Wuxuu yidhi booliiska may tagtaa iyada? Haa, haddii booliiska arrinta gaarto ka bax, booliiska kala dhahaya. Anoo la hadlaaya qaadin booliiskiiba soo dhacay, guriga soo daateen.
Okay. Marka isaga ma gurigaa loogu dhex yimid mise meel kale loo raaciyey?
Gurigaa lagu daatay oo jooga location.
Ma halkii uu ku kufsaday buu ku tagay ayaa loogu yimid?
Maya, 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 gurigiisu tegey.
Ha, kiisii.
Haa.
Okay.
Waleese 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 dumarka xaquuq waa la siiyey.
Waa nin waa nin waa nin ishuba mar hadduu gurigiisii laga qabto, waa nin ishuba, hadhow hadal baa ka dambayn.
Dhegeyso. Horta gabdhihii Yurub xaquuq waa ku helaya, America. Maxaa baawar yimid? Maxaa la gurmaday? Maxaa gabadha la wadwaday?
Haye haye.
Safar buu ku jiraa safar.
Dhammaantiin muudgala. Boqor Daahir.
Anfac kiiskeeda daadeefe, bal naagtan fursada weyne kiiskeeda daadaafe intaas u tagtaan gabdho. Bal kan
Maanta dhan waan wada Daahiro. Daahiro, horta war wax baraysii. Wax cusub.
kan balbeeniya intaas u tagtaan daxarfaantiin.
Wax war cusub. May horta kan lama beenin kara ninka uu xidhan yahay, bal war wax war ma haysa adigu horta?
War gabadhan horta aniga horta Ilaah baa horta in anigu Ilaahay ka baqaayo fiican moogta. Inay intay marka hore ninku rabto uu bir ku noqday, Allahu aclam.
Exactly. Yes.
Inay xarash u haysay xiraysa, Allahu aclam.
Sax.
Ninku gabadha ka dhaansa dilna si xuna u dil.
Waa labadaas wey.
Sax.
Labadaba booliisku waa caddeeyeen.
Haye.
Arrinta kale ee meesha taala waxaa weeye naagtu ninka haddii ay rabtay dareenkeeda dheecaanka marka la qaado
Haa.
yaa la ogaa kara naag la raaxaysatay. Naagta ninka marka raaxaysanayso meelo badan waa la sii maraya moogta.
100%.
Exactly.
Ayadana waa la iskaangariyey. Anigu gabadhaani waxa uun iiga muuqato markaan runta ii sheego inaysan ahayn qof hadalka taqaan hadal xumo, inaysan hadal aqoon. Sida wax gudbinta waa loo kala dhashaa moogta. Hadda mid yaroo habargeedo la joogto markay wax ku sharaxayso waad ka yaabtay say wax kugu fahamsiinayso. Ayadu waxna ku fahamsiin mayso. Waa iska soo qubaysta iska dheheen moogta.
Laakiin Daahira waxay tiri gurigu fadhi ma lahayn, sariir baan ku wada fadhiisanay, waan soo qabaystay, halkaan soo fadhiistay, nin naagu soo qabaystay.
Aa fadhi male.
Daahir, dabadaasi ku taalo bilaa dareen muu ag fadhine?
Yaa.
Bilaa dareen miyuu iska ag fadhinayaan? Dabada intaa leeg baba u soo qabaysatoo diyaar u ahe.
Adigu ani hadalka waa kuusoo koob moogta, ani runaan sheegaa moogta.
Exactly.
Waxaan ku idhi ninka bir ku noqoyaa oo marka dambe kule fariista, Allahu aclam.
Laakiin Daahir anigu
Ninku inuu dhiman dhiman yahay, Allah yaclam. Ninku inuu u baxday xooggaas oo waxaa markuu arka bururay oo feeri haraad kala daala, Allahu aclam.
Inay wanjalaysa, Allahu aclam. Allahu aclam.
Adigu ninka xalaxal meesha waa galay.
Laakiin Daahir, su'aal baan ku weydiinaya.
Eh?
Hadda 24 saac waxaa la yidhi qofka hadduu xidhnaado waa khatar kiiska ninka weli uu xidhan yahay, soo maaha?
Waxay.
Waxaan ka xumaa wallahi.
Haddaba Daahirow, laakiin nin guri intuu ku soo galo gabadh keligeed oo xooggaa leh oo dabadaa leh ma iska kufsan
Mamay.
Yaya xidigtay qosol dhegayso.
karaa? Aniga anigu may kufsan karini.
Xidigtay Daahir markuu wareysanaya waxay ku leedahay abti markuu sidaa ii tuuray ee wuu deedna ii tuuray aniga meelkii ka tagay deedna a u e baan idhi kute, kadibna wuu bowday. Waa wuxuu haddana waa biriq bay ku leedahay. Marka gabadhu af Soomaali dhan mataqaan.
Waxay tiri xataa inamadu markay qosayeen codkaan dhegaysta la Daahir xalay waan maqnaa kiiskaas adduun wuu igu soo baxay xalay waan babin babis baan gelinaayay. Waxa maxay tahay haddana waxay tiri ma taqaannaa Daahirow danbay ii aan lahaydba hadduu meel gaarsiin lahaa.
Haa.
Waa naag ooqan.
Daahir, anu 100% kiiskani gabadhan way israbeen, laakiin wiilka siday rabtay bay ka weyday.
Fiirihe, aniga haddaa qalbiga ka xaman lahaa oo dhihi lahaa ways rabaan oo micnaha biriqu ku noqdaas dhihi lahaa, taas waxay ka dhigantaa naagta dareenkeedii baa markaa soo kici lahaa soomaha marka horeba.
Haa, laakiin waa in la baadho boolisku hadday wiilka soo waayaan.
Dhegeyso.
Daahiro, laakiin waxay u badan tahay gabadhan wallahi inay wanjashay oo deedna markii hore heshiis
Dhegeyso. Dhegeyso.
Mhm.
waayeen.
Kiiskaa laba uba
Iyo gabadha.
Sug sug samee.
uu jiray kiiskaa laba uba mid kusoo dhammaana.
Mhm.
Aniga inaan waaye arag ahay ogaada.
Aad oo weyn.
Sax.
Anigu maskaxdan ka shaqaysiiyey, ninkan inaan ku seexdo ma rabo, gabadhana inaan aan dulmiyo ma rabo.
Mhm. Mhm.
Maskaxdan shiila shiila laba mid ku dhammaana.
Mhm.
Laba mid ku dhammaana.
Mhm.
In gabadhan ay ugu tala gashay ninka inay ku shirqoosho oo dareenkeeda damisay oo hawshiisa markuu galana ay feer ku bilowdo, dagaal ku bilowday.
Mhm.
Exactly, wallahi. Wala one second yara sug, maxaa la soo siiyey Daahiro inuu kufsaday?
Nabal sugdee waa naga
Haa.
Bal la sug, su-aashan weydiinay, ma inuu kufsaday la soo siiyey?
damayaay.
Garanti maanta haa.
Ah ah.
Daahir, wiilka wax garanaya ma helay?
Wiilka waa abtiga.
Allah, guri baa igu dumay. Guri baa igu
Guriga oo macaw.
Daahir, guri baa igu dumay. Guri baa igu dumay.
Guriga oo macaw.
Marka abtay waa in wax garta la helo. Maxay tahay abtigayga Sweden degay baan iya ka wardoonaya.
Waa guri kombe, laakiin waa guri kombe.
Ma jid waa qabso guri kombo.
Guri kombe.
Ah, waa jid waa qolay igu wuli.
Waa guri kombe.
Okay, waad soo garatay ba.
Mhm.
Okay. Waa in la helo de gerigii halkaa deganaa ka wardoon inanka inuu xidhan yahay in lasoo
Ninku horta sawirada ku soo diray arag ninka intuu xoog la eg yahay. Ilaah yaa
Ii soo dir, ii soo dir, waa laba lafood.
Haa, nin xoog badan wey oo jimista ah.
Laba lafood ka jiibiska ay ballansatay.
Iyada laftigeeda bay sheegtay, waxay tiri 2 mitir weeyaan bay tiro intaa lagu taasoo ii qaado ku
Horta horta xoogga beedada kaga warramayaa.
Mhm.
Naagaha buurbuuran waxba xoog ma laha. Midda kale, gabadhu haddii naaska bidixda kale dafeer haddii jug lagu siiyo wadnaha agtiisa looga dhifto.
Haa, naaska haddii lagaga dhufto.
Haa, waa nin xaniyaha lagu dhiftoo kale.
Mhm.
Xitaa dadka bini'aadamka waxaa jira marka tababar la qaato qofka qoorta agtiisa maada lagu dhifto oo hore ka dhimanaya, soo mogdin?
Mhm. Okay.
Haa.
Okay. Laakiin Daahir, macquul ninku inuu magaalo kale iiga yimaado, nin baa gurigayga ii yimid. Ninka haddaan shukaansanay inaan kafay la fadhiisto meelaha mooye intaan nin guri ku bilan.
War waxaasi wixii gabdhihii hore iga sheekeynay, war gabdhahaanu kuwan kuwa ma aha. Kuwa hadda jira.
Hadda Yurub baa la jooga 2025-kii, wax kastaa dhici kara. Nin guriga kula ballan kafay hadday iska fadhiistaan ka waran. Ilaan dabadaas ilaa dhibo hadday hormarto wuu ku dhegaye.
Laba 2005 waxaa kaaga daran tiyo soo qabaysto dirac waata.
Oo dirac keliya usoo xidhata Daahir way doonaysaa kiiska waa uu la xumaaday ama wiilka mishig bay u dhigaysa.
Waxaa kaaga daran gabadhan waxyaabaha dabeecadda leedahay kuu sheegaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa ninkan isagaaba imika dhaawaca, ninkan isagaaba dhaawacaba buurtaa fuulay buur.
Mhm.
Gabadhan marka hadda annaga maaragtay nala sheekaysay ama geemka dheelaysa maaragtay.
Haa, naasa ay soo saare ama dabada.
Maya, way sii kacay, way sii soconeen inay soo socoto ma joojin karto.
Haa.
Marka ninka amika hore soo socotay.
De haddana waa weysatay soo tiri.
Dabada intaa le waa guri oo waa da maxay haytay waa daanga dab saaran may ahayd waxay reer odhanayeen.
Laakiin midaan idin sheega aan ka bartay, midaan ka bartay. Haddaa hoos u barataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ruux ka maskiinsan oo ka ilnugul uusan jirin.
Hadda maxay dabada la wareejinaysaa?
Waa adiga fiiri naagaha dhamaa dabadaas inay meesha laga xaaray ilaahay ku wareeriyey. Nimanka soo dhihi maan daba fiican aan jecelna. Nimanka soo waxaas ma bilaabin.
Hadda abtigaygii tani ay ku fadhiistay hurdi iyo bilo dhiiggiisi waa rabaa Daahir, Daahir iyo gabadh waa gabadha waayo Daahir.
Daahir, maxaa kaa qaldan? Dabada imika daba qurux badan baa tag baaba ku qabanaya.
Gabadha waayo.
Gabadhu naahaya dhexe digtahay, gabadhu hadday daba qurux badan lahaan lahayd dee cilmaan qabeen. Daba imika waxa waa dundumay, ma daba waa buure.
Daahir, gabadha waayo.
Oogayo jabay.
Ashraf, hay guys, ma arag miya?
Ma Ashraafa?
Maya.
Sheekhan maaha dee markaa.
Maya, Ashraf midka la dhaha ma arag miya? Hi guys, intii istaag futo
Haa, hay guys ee laga xiiray.
Day midka sii jeeda dabada ka sii dhic dhic. Hi guys.
Inaa lillahi, inaa lillahi,
Ee bukaac bukaac ka sii, bigwac ka sii.
inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Nimankii baa dabadeeda ku haystay gabdhihii maxaa diiday ay futada warwareejiyaan? Nimankii baa suuqa soo gashay.
Wallaahi billaahi tallaahi. Wallaahi arrintani way adag tahay Daahir, laakiin wiilka dhinaca kale kiiska laba dhinac kaliya ha ka qaadin weligaa yaalaa dhinaca kale waa inaad heshid.
Horta ani tana yaan aqaanaa mogtahay. Anigu gabdhaha waa aqaanaa, qaarna waa nakatiibo. Tan waa xaaranta, qof xaaran oo daacad iska ah waay. Wallah kuma arag wax saluugi, kuma arag qof iska daacada waay.
Okay, wiilka laakiin waxaa la yidhi wuxuu hayaa halku lacagta uga diray, halka ka ballameen, halka ka soo wacay, halka iska wacayeen.
Midda kale, naagaha soo gala ma arag miyaa naaga ay futadu jaran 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 tahay oo meelaha warwareejiso soo gasha life?
Haa, oo tahay.
Dhegeyso, idinku balaa waxaa ku dhigteen.
Qofbaa igu soo dhacay.
Dhegeyso, naagna codkeeda gadanay.
Mhm.
Naag fiiri, hadda maalin hore anoo jidka mara waxay u soo dhacday aniga timo naagadoo fiirsho naaga u nacay.
Hey.
Naag suwaal wadaton damboo fiirshan naaga u nacay.
Hey.
Ma fahamte? Futo damboo fiirinen futa u nacay.
Hey.
Jidkaanu maray u soo dhacday mar dambe inaan idin fiirfiirin, sababtoo ah waxa wixiina waa siyaado, waa siyaado.
Mhm.
Naag waliba maadan maqal, Daahir,
Siyaada wixii
meesha u qurux badantay qaawisaa naag kastiba.
Midda kale, idinku hadda codkiina ku joogtiin meesha, hadalkiina.
Haa dee, xoog baan ku joognaa iyo Mike.
Ha, qofba waxay ku joogtaa meesha marka. Qof xitaa carab la'aanteeda ku joogto.
Waa run, waa run. Alla Daahir, waa masiibo weyn.
Daahiro, waxaad i xasuusisay, ma taqaannaa?
Hadday noqotay sheekhaal guri baa ku duway.
Daahir wuxuu i xasuusiyey inaan nacay haddii biid qarmuuna ku istireexayo, ori nacay haddii taan calmaday eranse laga waayey, inaan nacay haddii Faarax Mahadba eray xun ii quudhay. Inan kasta waxbuu ku naca.
Haa wallahi, laakiin Daahir, kiiska dhinaca kale maad raadca tagtay. Ee Calasow.
Haystaa Qaalid Mulle iyo dhaktar iyo wiil kale intay waxuu ahaa hebelkaa u.
Dhakhtar dhe, labadiiba habeenkii ay ku laydhisay.
Kuway ku leyraysaa loo haystaa, kuwaasaa shaqada ka dambeeya.
Haa, iyo dhakhtar weeyaan kay ku yeedhisay iyo Khaalid waan daawanay habeenkii.
Marka Qaalid Mulle Swiisku jooga, warqada u qori kartaa looyarka, warqad u diri karaa. Xagee loo diraya kuwan kale? Yaa noo muslim yuno Sweden jooga.
Dhakhtar ma garanayo halkuu jooga dhakhtar.
Midda kale, ma og tahay?
Waxba muu samayn.
Axmed yu Sweden jooga, la xiri karaa asaga.
Waa Somaliland buu joogaa.
Laakiin
Iyadaa kursi tiro waan soo qadanaya dabada may dirsanin habeenkaa waan
Haa, cidna waxay sameeyeen.
Maya, Ishoodaa gashay.
daawanaya.
Hataa haddii xitaa looyar loo qabto, waxaa la dhihi karaa way ilaysteen.
Haa, way ilaysteen habeenkaa, way ilaysteen, way kala yaaceen, haddana way soo ceshteen.
Iyagii baaba shoo qaaday oo kala cararay, Daahirow.
Waa been, waa been. Laa ilaa nimankan ku sheego shaxaariyaal.
War way ka wasuseeno, way ka carareeno, waxna ma ilaysan.
May way doonayeen oo dib u soo qabsaday.
Waxaas waa been. Horta dumarku idinku cadow waxaa isugu tihiin gabadha bahashada waxa loo xayeysiiyey.
May, waan xaysiina, waan xaysiina.
Loo xayeysiin walaalo, qaarka dambe ka banjar.
Laakiin Daahir, kiiska dhinacii kalena raadca tagdee.
Fiiri, midda kaleeto, arrinta oo qodob aan sheegayaa. Anaa waxaan ku idhi naaga ooyeysa waa ceebe, wixii kuu dhaca kuu dhaceen, ha ooyina, dadka cadowgaaga yuusan kugu farxin.
Maxay ka ooy markaa?
Anaa wallahi arrinta anaa kala tiri ha ooyin.
Oo gabadh bikiraa markaa maxay ka ooy? Waa bakhaarkii indha deero dalaq la siiyey.
Dhegeyso, waxaas jooji baastarnimada, dhegeyso. Waxaan diidanaa, ma taqaannaa, inay beri ka maalin aragtay emotionalkeedii ido ooyeyso. Wallahi way ooyeysa markay oo kaamiraga soo wiciso, ooyinta ma kala goc ma lahayn. Laakiin anaa waxaan ku idhi naa dadka daa ooysidii ka maxay ku qaban karaan? Kuwii ooyaa lagu cayan guri ooyintii iska ilaaliyaan ku dheh, si caadi noogu war wixii dhacay, ha ooyin. Waa tabartaas shalay is adkeynaysa marka qofta.
Laakiin Daahir, ha tiraadee Sweden waa inay ku tiraa dabada idan baba raggii Soomaaliyeed meelaan ka mara la'aaye, meel halay joojiyo, meel halay geeyo.
Maya, dowladda Sweden haddii arrinta wax ka qaban ee protection u samayn dabadan, dowlad taas dowlad noqon me.
Ma noqonayso, ma noqonayso, ma inaan meel daxsoon la geeyo dabadan.
Xidigtahay ha tiraahdo Sweden oo billah calaykum dabadan dundumada.
Bal orda sawirkaan bedel, sawir kaloo fiican soo saar.
iga soo jafa ha tiraahdo.
Sawirkaan bedel, sawir fiican soo saar.
Ya?
Waa adiga niman ogahay oo kala noqon.
Sawir Daahir Cali, sawir noo saar, naga daba walaal.
Dabada iga soo qurxiya ha tiraahdo, iga soo qurxiya.
Dhegeyso.
Please.
Ninaan ogahay oo kale waa adiga noqotay. Ninaan ogahay oo kale waa adiga soo saarat wax alukeysan meeshii.
Yaar, maxaad igu nacday?
Maya wallahi abti maxaa kuma nicin. Horta ani midaa idin sheegaa. Ani gabdhaha gar iyo gardarraba ani gabadhaa taageersana. Waa gar iyo gardarro. Ha.
Sax weeye.
Gar iyo gardarraba. Sababtoo ah mar kasta dulmiyaa lagu hayaa gabdhaha. Mar kasto ayaga wax haddii shaqa la qabana ayagoon baa qaban. Haddii ehelka qaar war qaba iyagoon baa qaban. Haddii la ureysa ayagoon baa ureysan. Haddii la dhala ayagoon baa dhali. Ya haddii la walaca ayagoon baa walaci. Haddii wax la qalaa unbaa iyagaa lagu qali. Haddii la korina ayagoon baa la korin. Haddaa tagto meelaha ciyaalka lagu xanaanay waxa uun ilmo wato waa hooyadii. Haddana ayagoon baa marka la caytama bahalkooda lagu caytamaa. Intaasoo dulmi haddii loo geysto kadib.
Alla Daahir, inamo badan baa luuqa iga soo qoray nicimi dabadii noo soo celiyey. Maaseeshaa dusha sare ka arkay TikTokayga. Ku soco.
Marka wax aan hadda uga eexdo midda kale dumarkiina xaasnimo iska daaya idinku hase ugu sheeganina. Ha.
Daahir, maya, xaasidnimo maaha. Ee gabadh anigu waan u ooyaya hadday TikTok iyadoo waayo arag ahayn la keeno. Iyadoo maxay haytay aan waxba soo arkin oo shukaan soo arkin inan yaro oo la raaqi ha, laakiin TikTok.
Xidigta waxbaan kuu soo diraa si akhlaaqaysan kuu soo diraa, dhegeyso.
Hay.
Fiiriya, Gabadha maskiinada la kufsanaya arag sida loo kufsanaya gabadhan fiiri. Sug.
Halkaa la kubsaday?
Waa la kufsanayaa, sug, gabadh la kufsanaya kuusoo diraya, sug cali.
Digta.
Ma taas waa taas fiidiyoosha weli habeen dambe waa taas. Taas Soomaalidu waxay hayaan maba qarin karaanba. Kuwa sheegaa lixdaa.
Aada weyn.
Soomaali ha ku ogaato, balaa ha ku ogaato. Soomaali waxay haysto ma qarsoona.
Gabadh kasta ay bahalkiina hoos u maxay tahay dawaysta oo dadka ha u sheegina. Ha u sheegina dadka. Laakiin wallaahi naag TikTok saa dabada u wareejinsa haddii la kufsadiyo haddii kale in laga naxaa waajib maaha, Daahir. Naag waliba hadhow inta nin isku dhiibtay, Daahir kuwa imanaysaa hadhow way ku odhanaysaa nin bay kufsaday, iyadoo ninkii isku dhiibto la ballantay oo bilaa baat guriga kula joogta, bilaa kastumiyo, bilaa kenshila, baati keliya xidhatee ayaa hadhow ku
Darradeeda.
Shaydaanka iska naar.
leedahay.
Shaydaanka iska naar.
Laa Daahir, taasoo kale dumar ahaan anagu dumar laan haddaan nahay kuma faraxsanin.
Laakiin Nimcay, qof iyo tabarujga wuxuu iisoo qoray way isjeclaan jiraan awal.
Waa been.
Wallaahi.
Wallahi si aqoon bata anaa taasa ansaa ii sheegay, afkiisa iga sheegay.
Okay.
Waa kulankeena koowaad weli anaa weydiiyey su-aashaas, waa duubay.
Okay, laakiin gabadhu maxay la lahayd waan qabaysto meel gurigu sariir baan wada joogno, waxaasoo dhafaaraha maxaa geliyey?
Hadal xumi, hadalkiisa aqoon.
Wuxuu kuri bini aadanka wax la yaqaana.
Maa qaada abtaygeed aftaago, aad baan kuu salaamaya.
Hadalkii bayna garanayn waxay meelay ka bilowdo.
Aad baan kuu salaamaya abti macaan.
Qof laba kale hadal yaqaanaan ku yiri gabadha hadal ma taqaana, waa daacad, laakiin waa qof nadiif haddaa barato ama futaha wareejisa ama weydiin qofka qalbiga fiican ka qaataa.
Haata habeenkii markii dabada la sawira Daahiraan daawanayna inamada dhakhtar iyo Khaalid Mule iyo markaan daawanay kadib xataa inta haddana intii sare soo jeedisay garankii garanka xataa sheelada saa u duldhigan lahayd ama daraxadda saa u taqaanin ama qofku.
Qalbigeedu waa nadiif. Naagtu nin bay u baahan tahay, naagtu nin bay u baahan tahay, biriq uma baahna.
Ninka Mayadaa abti Daahir oo tan ninka basbaaska siinaysa mayadaa.
Horta waxaan soo dira fiiri adnaa.